Soo dhowaada. Ninkana ujeedin airportka wuxuu kasoo doonay midoo saaxiibadiis ah. Khadka bisay ka sheekaysan jireen, sawirkeeda xataa maysan usoo dirin hal mar. Midoo airportka joogtaa waxay taagan tahay midkaan duuqiiga waaye. Intay u timaaday waxay weydiinaya wuxuu meesha ka samaynayo. Wuxuu ku dhahaa, "Mar way iga raali noqo, labadeena hore miyaa isku ka siinay?" Intay fiiriso boorko gacanta ku haya magaca ugu qoranaya, waxay iska soo jaraysaa, "Aniga waayo Luusiyada raadinaysid." Isaguna waa kanaya, wuxuu ku dhahaa, "Iga raali noqo, maku ka siin maadaama aad sawirkaaga hore iigu soo dirin." Iyagoo airportka isaga soo tegi rabaa, midoo kale intay u timaaday waxay taagan tahay, "Aniga waayo Luusiya, ma isugeyn miya?" Intaasna waxay ugu daray, ma isdhehinin naa kaloo lasii sheekaysanaya intuu airportka kugu sugaayo. Intaas kadib waxay bilaabayaan labadooda inay iscaayaan, weliba iyagoo dagaal ku dhowaaday. Laakiin midkaan intuu ku xanaaqa wuxuu ku dhahay, "Labadiina maxaa ka qaldan? Waqtiga iga dhammeynina, Luusiyada saxda ayaa waaye." Labadooduna waa kuwanahay gacmahay wada taaganayaan. Intaas kadibna midkaan qorshaha kusoo dhacaya, labadoodana wuxuu u sheegaya inuu imtixaan marsiinayo si uu u ogaado Luusiyada saxda. Intaas kadib bannaanka intay usoo baxaana wuxuu ku dhahaa, "Luusiya waxay taqaanay ubaxa saxda ah ee aniga oo aan jeclahay. Marka hadda maxaa sugaysiinaya? Meeshaana sii fadhiisana, intaa baxdiin orda ubaxa ii keena." Intii ay maqnaayeen ciid iyo biyo uu isku soo qasay, isagoo raba inuu imtixaan labaad marsiiyo markay soo laabtaan. Xoogaa kadibna iyagoo ordayay oo laba ubaxoo kala duwan wada intay yimaadaan waxay ku dhahayaan, "Noo sheegay, yaa guulaysta labadeenna?" Wuxuu ku dhahaa, "Horta marka koowaad iga raali noqda, kaas wuxuu ahay imtixaanka hore, marka imtixaanka labaad aad u gudubteen. Aniga Luusiyadeedii waxay jecleed cuntadan, markay aragtana 2 daqiiqa maysan ku qaadan jirin. Marka cuntadan waa inaa cuntiin, iyadaani kala saari karta keliya." Midaana bilaabaysa iyadoo ujeeda waxaan inay ciid yihiin ee cunee. Markay cuntana waxay dhahaysaa, "Macaan waaye," haddana way tufee. Midaan kale iyada ka daran, ciidda markay isku qasabta kadib waxay taagan tahay, wuxuu usoo dhadhamaa maraq ay ii kari jirta ayeeyaday markii aan yaraay. Laakiin mar kale midkaana niyadda kasii jebinaya, isagoo ku dhahaya imtixaanka labaad oo ahay midkaas, mid saddexaad idiin haray. Iyagoo yaabana wuxuu u sheegaa markan inuu weydiinayo su'aal aad u fudud. Su'aashana wuxuu uga dhigaya, "Ii sheega taariikhda dhalashadayda." Midaana waxay ku dhahaysaa, "Adiga waxaa su'aalaha fudfudeedka maxaa noo weydiinaysaa? Su'aal aad u adag noo weydiino." Tanna waxay taagan tahay, "Su'aalo ma rabna ee waxaan rabnaa challenge." Ugu dambeyn midkaan meesha isaga tegaa marka uu ogaaday kuwan inay wakhtiga ka dhuminayaan haddaysan taariikhda aqoonin. Hal mar midana waxay iska soo jaraysaa 1da Abriil, tana doqonnimadeeda iyada ku raacday. Maadaama ay jawaabta qaldeen, midkan wuxuu u sheegaa inay maanta wakhtiga ka dhumiyeen. Hal mar meesha waxaa soo gaaraya midkoo bulo ka wato oo naag iska dhidhigaayo. Wuxuu ku dhaha ama ay ku dhahay, "Iga raali noqda, Luusiyada saxda aniga waaye." Kuwaan iyagoo yaabanoo ubax soo bixina, wuxuu dhaha, "Ubaxa jecleed waa kanaa." Intaasna wuxuu u raacinaa, "Cunada nuuca jeceshahay waa aqaanaa, maantana dhalashadaadii ku beegan tahay." Intaas kadib labadan waxay bilaabayaan inay isaga la dagaalaan maadaama ay saddex soo noqdeen. Hal mar wuxuu iska soo jarayaa, "Liisoo dhowaan, hadda waa nii sheegay, boorsada bamba ay ugu jirto." Isla markaasna meesha waxaa soo gaaraya isaga xaaskiisa, maadaama ay dhibsatay sida u labista maalin walbo. Maalin walba ay kabteeda ku garaacdaa maadaama ay rabto inay waxaas iska daayo. Kanna wuxuu ka murugoonaa maadaama intaasoo maalin wuxuu la sheegaysaya ay nin ahaayeen. Intaas kadibna labadooda wuxuu u sheegaya inay maanta dhalashadiisa tahay ay xafladiisa kala qayb galaan. Marka koowaad labadooda isla murmaayo, ugu dambeyna way ogolaanayaan. Waxaan aragnaa inay soo baxeen inay maqaayadii yimaadeen. Isla markaasna laba nina maqaayadda soo gaarayso, annaguna waxaan ogaanaynaa inay yihiin nimankooda. Labadooda oo hadalkii ku dhegay oo naxsana, midkii la socda waxa weydiinaya, "Wax ifahansiiye, maxaa dhacay?" Kadib midkaana waraaqad la soo baxayo, isagoo dhahayo, "Waraaqadani ku qorta qoftan xaaskayga waaye." Midka kalena isagana waraaqaduu la soo baxayo, sidoo kalena waxuu dhahaa, "Qoftan kale iyada xaaskayga waaye." Midkaana mar kale wuxuu ka murugoonaya inuu waqtigiisii kale isaga dhumiye laba la qabo. Midkan wuxuu bilaabaya inuu waraaqada jeejeexo, qoftan oo u sheegay inay ku kala wadaso ilmaheedan ay ka samarto. Midkaana xaaskiisa wuxuu ku dhahaa, "Maanta qoyskaaga wuxuu ku burburaa adiga oo raadinayo nin atoor u eg." Labadii nin meesha isaga tageen, anigana waa quwaaya labadan inay qoslayaan iyo inay murugaysan yihiin. Muuqaalku intaasoo ku hagaaleynaysa.